Xanuunada iyo dhibaatooyinka laga qaado dhafarka habeenkii oo la badsado. 1. Haddii uu qofku joogteeyo dhafarka habeenkii ah ama uu saacado yar seexdo oo aan ku filnayn, wuxuu la kulmayaa niyad jab, xanaaq iyo welwel joogto ah. 2. Dhimasho degdeg ah. Cilmi baarisyo badani waxay caddeeyeen in dhimashada kusoo boodada ah ee loo yaqaano mowtul khaflada uu ku badan yahay dadka hurdadoodu yar tahay, qadartuna waa halkeedii. 3. Dhafarka habeenkii oo la joogteeyo wuxuu keenaa wadne garaac siyaada ah, cadaadiska dhiigga oo kordha, iyo qofka oo halis ugu jira inay ku dhacaan xanuunada wadnaha. 4. Waxa uu ragga iyo dumarka si isku mid ah uga yareeyaa hormoonnada bini'aadamka u qaabilsan taranka, taasi oo dhibaato ku keeni karta qofka. 5. Waxa uu keenaa cayil xad dhaaf ah ama sidoo kale caatanimo xad dhaaf ah. 6. Waxa uu daadiyaa timaha. Arrinkan diinteenna maxay ka tiri? Diinta Islaamka waxay arrinkani ka tiri in qofka uu seexdo salaada cisho wixii ka dambeeya haddii uusan howl muhiima lahayn, uuna soo kaco habeenka saacadihiisa dambe isaga oo Ilaahiisa is hortaagaya. Haddaba adigu imise saac ayaad seexataa?